Walow saddexda hadda ii tahay, in yar baan rabay dadka inaan tusiyo oo waxaan usoo galay dhowr dhalinyara qaboojiyahooda saaxiibanahayna waa wada hadalay, karkoostigu soo galay iyo inaan cabaar dadka u tusiyo arrin aan ka hadlay oo ahayd war calankiinay Khaatumo ku noqda reer Khaatumow ayaan caawa natiijadeeda helay, oo waxaan TikTok ku arkay dhalinyaradii reer Khaatumo calankii Khaatumo aad u wadata oo bumbuuninaysa. Marka waa bogaadinayay, waxaan ku lahaa lasii laba jibaara.
Maasha Allah, nimankaa wixii u soo kordhay waan u hambalya, waan u ducaynaa.
Walaalahan weeye, ha guulaysteen. Marka laakiin wixii dee xuduudaha ah oo ah waxa weeye iyo arrintii qoladeeda ergada youtuberada aan wadnay in ay de wixii 2026 aanu de been isu sii sheegno oo sii riixno un baan. Dadku waa muslim oo xajkaya inay aadaan bay rabaano, dee been laguma wada joogi karo, lama sii wada karo moogti waaqiciga dhulka ka jira waa aniga soo duubay. Marka Arrintaasaan usoo galay, waqtigiina waa ugu yara dheeraaday inaad Cumarow insha Allah.
Aada weyn waxaan u malaynayaa. Laba kalmaan ku weydiinaya.
Ma isweydiiya Sultan, waa ku salaamaya inaan anigu ku salaamo muddaana ku arag, waa ku salaamaya aniga laftayda.
Laba kalmaan ku weydiin. Ayo boqor waa ku salaamaya. Labada su'aalaa ku weydiinaya waxa weeye, horumar badan baad soo bandhigtay Facebookkaaga, xagee buu marayaa horumarkii iyo siyaasadii Puntland? Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, haddii aad ka jawaabi kadhid, dusha topic inuu ka baxsayaan laga yaaba. Waxaa jira wasiirka arrimaha gudaha ninkii loona jiray Cartan ee Naaleeye Axmed oo garka dheeraa iyo janankii ciidamada xabsiyada, waxaan u malay isagana waa Naaleeye Axmed ogaaryahan kolba weeye, iyo wafdi ay ballaarinayaan baa maalmaha wuxuu joogay muddo asbuuc ka badan magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Haddii aad la socotid, waxaan laga wada hadlayay Naaleeye Axmed iyo siday Ceerigaabo ugu soo noqon lahaayeen. Xaggee wada hadalladaas ay marayaan? Ninka wasiirka arrimaha gudaha Cartan, ninkii garka dheeraa iyo Xiirane iyo niman noocaasa Somaliland ay kula jireen, ma lagu heshiiyey? Weli wadahadalkiibaa soconaya mase warba kama haysid? Iyo xaaladda Puntland meesha ay marayso. Labada eri baan ku weydiin lahaa si guud. Aadna waxaan kaaga mahadcelinayaa inaan kusoo laabta ma doonaye horumarka aad soo bandhigaysid, ciidamada sida gabdhaha sharafta leh, horumarka wadooyinka, jaamacadaha, xarumaha aadka u quruxda badan ee dadka aad la wadaagtay ee Facebooka la jira. Dadkuna waxaan leeyahay Facebooka booqda suldaankan, aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan rajeynaya inaad ama wasiir noo noqotid ama xildhibaan noo noqotid wareegga dambe soo socda insha Allah. Aad baan kuu salaamaya, suldaan.
Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Runtii nin odayoo dee waxa weye falanqeeyayaasha ka mid a waxa weeye Puntland ka difaaca social mediaha. Walow muddo aan kala aragti duwaneyn hadda 2 sana iyo xoogaa ah, laakiin qoodhexro kuma heshiiso. Baashu raggu waa iska hor imaanaya, waana laysku ridayaa xabadda, waxa weeye waana la istaageerayaa oo waxa weeye waaqiciga marka mararka qaar waa lasu raacaya. Dad badan oo hadda ii arkaa inaan ahay nin waxa weeye meel iska dabayl iska sidato, sanad ama 5 bilood kadib waaqiciga waxaan anigu arkay way la arki doonaan. Intaasaa uga tegaya.
Suldaa, inaad dabayl ku sidaan nin walbaa u jooga sida tolkaa kuu soo dhaweynayo, kuu feer taagan yihiin.
Maya.
Waddo walba iyo geed walba lagugu taagan yahay.
Maya, waxaan ka hadlayaa dhalinyaro yar. Maya garad, waxaan ka hadlayaa dhalinyaro yar weeye oo aad u yar oo macnaha waxbaan ka yani waxaan dareensiinayaa waxa soo socda nin og oo garan kara inaan ahay sida wax noqon doonaan. Waxa weeye marka xaalad adag baa soo socota Soomaaliya marka loo eego, ninkii wax beerta oo beera leh, ninkii biyo leh, ninkii meelaha buuraha ah cadowga ka sifaysta oo beerasho ku mashquula. Soomaaliya shidaal baa laysku haystaa. Waxa weeye dagaalkii bariga dhexe usoo wareegay, xaaladdu waa adkaanaysaa. Deeqaha beesha caalamka waa la jari doonaa. Ninkii dhul dahan leh oo waxa dalaga iyo deegaankiisa waxa ka jira, ninkii kaydkaa maanta kasii fikira ayaa waxa weeye sii noolaan doona baan aaminsanahay. Walow aan nolosha dee aan waxa weeye aadanuhu Ilaahay hayo, haddana waxa kugu soo socda inaad ka fikirto wey. Reer Puntland waxay isku diyaarinayaan guud ahaan amniga Puntland in laga shaqeeyo. Sidoo kale in waxa weeye waqtiga ugu badan la geliyo deegaanada Puntland iyo dadka reer Puntland, waxa weeye sidii laysugu duubi lahaa. Arrinta ay weydiisay Ceerigaabo, nigo arrinta haddaan dhaho waa ka jawaabayaa, been baan ka sheegay, sababtoo ah waayadan waxaan joogay Cawsane iyo Ceeldaahir iyo Laag iyo Jimbac baan joogay. Ciidamada caalamiskaad kasoo degay ee dowladda, ciidanka daraawiishta Puntland, sidaanu usoo dejin lahayn, usoo dhoweyn lahayn, fasaxyo u heli lahaayeen, saraakiish ula shaqayn lahayn ka shacab ahaan, maadaama shacabkii nahay ayaan aad ugu mashquulsanaa. Waqtigeyguna waa iska yaray, khadkan xataa saa uguma badni, marmar baa wax soo qoraa, laakiin nin habeen meeshu joogo ama laba habeen Booso, Jimbac, Cawsane, Baran, intaasaan u dhexeeyaaba, waayo habeen meeshaan joogo habeen saddexaad ma joogo.
Marka siyaasadaha ka baxsan xayndaabka Puntland runtii xogo fiican uma hayo. Markaan Yurub usoo noqday iyo deegaankii meeshii dee aan wax ka karkarin jiray baan laga yaabaa inaan waqti, laakiin waxaa igu maqaala ah Cerigaabo in nabadeedu dadka reer Cerigaabo isku raaceen. Nabadii iyo gogashii uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan dhigay Ceergaabo ka qayb galo ku dhawaaqay iyo tii uu madaxweynaha Somaliland dhigay, dadkii deegaanku deganaa ee qururuxsada loo tuuray dee waxna waa tii markii horeba ay wax fahmeen, wixii dambena waa qulqulayaan. Nabadana nin walba waa u dan. Siyaasigu waa danayste, waxa weeye waa ninka Xamar iska aysiga iska seexanaya, maalinku doona iska maqnaanaya, laakiin dadku waaqiciga way arkeen. Shacabkuna dee nin walba beertiisii iyo gurigiisii iyo biyihiisii wuu rabaa. Ka Puntland ahaanna annaga ismadeenna iyo siyaasiyiinteenna, waxa weye hadday yihiin siyaasiyiinta dee gobolada Sanaa ku matala deegaan doorashada Puntland oo golaha gudoomiyaha golaha wakiilada ugu horeeyo, waxa weeye madaxweynihii Puntland oo Puntland oo dhan waxa weeye dee mas-uuliyad ka saaran tahay xasiloonida Puntland, waxa weeye waa laga shaqeynaya iyo isu socodka gaadiidka. Waxa weeye arrintaa waa laysla qaatay, siyaasad hufan bay ahayd in gobolada Bari iyo Sanaag isku xirmaan. Mira dhalkeeda durba waa la arkay. Oo waxa nabadda waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye reer Sanaag degma Cerigaabo reer Puntland baa degan, iyo reer Bari degma Boosaaso caasimadda gobolka Bari reer Puntland baa degan. Inay shacabkaasi si nabada isu dhex maraan, ummadda Soomaaliyeedna dhex marto, ganacsiga iyo isu socodka gaadiidkuna kaabayaasha dhaqaalaha ku waad aragtaa waddadii hadda socotay Gumar bay maraysaa. Gumar waxa marinaya Gumar waxa weeye waa amniga iyo xasiloonida oo kor u qaaday kobaca dhaqaalaha. Wasaaraddii maaliyaddan booqday degmada Baran, gobolka Sanaag, sanadkii hore heerka dhaqaalaha soo gala gobolka maanta ama dowladda guud ahaanba waa ka sii sarreeya. Marka nina barwaaqa ma diido, dadku dee ayaama way istiriraanoo waa las. Marka arrintaasi kolley anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddaas siyaasad guulista bay noqotay. Ummaddu nabad bay rabtaa, wasiiradii baa yimi, waxa weeye dadku guryahoodii bay ku noqonayaan. Dadkii dadka qaxiyeyna waxba ma hayaano, de Xamar bayba ku mashquulsan yihiin. Waa kuwa Xamar iyo meelahaas ka jiraan.
Suldaan, in yaraan kaa dabageeya
marka.
In yaraan kaa dabageeyo, waqtina ma haysid. Maya, topigaas anagu nabadaana qusaysa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego wafdi culus baa wuxuu ka baxay nagist wiigii lasoo dhaafay, waxaana hogaaminayay
Waa wasiirkan yiri soma waa u xiisay magaalada dhahaya soma.
Ma garan kara markuu hadlay, laakiin xogtaan haya wasiirkii ganacsi, wasiirkii xiriirka iyo golayaasha Somaliland, Jaamac waxa la aw Jaamac baa la yidhahdaa, Dhulbahantu jifo ka yahay ma aqaan, iyo taliyihii xabsiyada Xiirane iyo ninkii garka dheeraaya wasiir ku-xigeenka amniga ee Cartan. Wafdidu Dhulbahanta u badan oo culus baa waxay joogaan Laas Ceerigaabo. Odayaal baa kolba u yimaaday, wax hadda ka soo baxay, laakiin wada hadal baa jira, laakiin meeshuu ku dhammaaday in kale maalmaha kale mashquul baana warkama hayo. Haddana adugu asbuuc ku dhowaad baa kasoo wareegay. Wafdigii uu Firdhiya magacaabay oo u magacaabay inay Somaliland la hadlaan, watay ay hor tageen baarlamaanka Waqooyi Bari, watay waxa ay soo qaadna xisiyeen, ayaguna Jigjigay tageen. Inay Hargeysa tagaan ayaa la sugaya, laakiin inay Hargeysa tageen in kale ma aqaan, laakiin inay Jigjiga joogaan, Jigjigooda hadal ka dhacayna waa taana waa la socdaa. Intaasaan kaa dabageynaya. Anaga wixii nabadda ka shaqaynaya ayaa ina quseeya. Qoladii Waqooyi Bari oo ku horeysay lala hadlimayo ee loo tegi mayana, xaggana Somaliland waxay kala hadlayaan oo wada looga socdaa guftiga ay magacaabeen, waxay wada hadlayaan Jigjiga, xaggana Ceerigaabaa lagu wada hadlayaa. Intaasaan kaa dabageynaya. Marka waan ku salaamaya, dee waxaan tiri waa ka dhacayaa.
Arrinta Jigjiga iga waran, arrinta Jigjiga ma wax dhab oo jiraba horta?
Alxaqiiq wey taas.
Spacekii caawa Twitterka xaggaa ma joogtaa, Cumar?
Maya, anugu haddaa baanu guriga imaada, haddaan fiiriya insha Allah.
Maya, ma joogtaa caadiyan, ma joogtaa saldhiggaas hadda ka dhig hadda reer Puntland eliitkii Puntland hadda spacekii u bateen habeenkii.
Maya, dee dadka aqoonta leh oo cilmiga leh halkaasay joogaan, inkastoo dee dadkeenan waqti dadku mataqaanaa qof hadalka inta la sugayo uu fara badan yahay, dad aqoon laana isugu yimaado. Dadka halka isugu yimaada waa nimankan xildhibaanada, nimankan wasiirada baa isugu yimaada, laakiin wasiiro tog tog oo sidoo kale meega qaatana way ku jiraanoo annagu nin baynu ku leenahay, qolada Soomaaliyana nin bay ku leeyihiin Fiqi la yiraahdo. Marka arrintaasi way jirtaa. Wallaahi waxaa jira niman xiral haya oo qolo walba leh oo niyahow markay hadlayaan inaad aad yaabaysa, yaqyaqsanaysa, ma garat. Waxaa jiroo kale niman aqoon yahala, laakiin isla markaba hiidka la gaarsiinayo xanaaqaya.
Ee qoladan Somalilandta nin active u joogo oo bidaar leh oo xiiran oo lagu yiri waa ciidagal oo wasiirka madaxtooyada miyaa la yidhahdaa?
Yuulka.
Niyow ninkaa Khadar baa ninkaa niyow.
Khadar yuulka.
Yaa niyow ninkaa
Waa ciidagal haa, waa maskaxdii Isaaq nimanka niman hawl yar maaha.
Walaa waa fair danger ninkaas, hadalkana waa helaa cid ka caraysiin Aa, way yimaadaana, waa lagu macsuumaado, rag badan baa yimaado, doodo badan baa lagu qabtaado.
Ma yimaadaa, ma yimaadaa spaceka? Xalay baan joogay. Aniga waxay ugu dambeysay berigii, aniga waxay ugu dambeysay berigii, waxay ugu dambeysay hadda 2 sano waa ku yaraa, saddex afar mar baan tegey, laakiin talis baan ka dhiganaya hadda saldhig.
Aqoon-yahanadeedii baa
Meeshu xaaladdu waa adkaatay, dadku inta yaqaanay waa dhaaftay, shacabka yar ee TikTok jooga iyo Facebook iyo meeshu hadda waxaa waxweeye xaalado waaweyn baa jira. Marka dowladnimada Puntland difaaceedu wuxuu ku jiraa siyaasiyan iyo militariyan in ummaddan loo mideeyo. Marka meeshaas waa meel wax laga karkariyo. Halkaasaan isleeyahay.
Habeen dhaweedna waxaan arkay adoo xildhibaan yidhi TikTok aad igu haysataa adoo meel xildhibaannimo.
Oo lagu yidhi dadka aad xukuntaanoo deegaankan degan, Imaaraadku maanta haddii ay ka baxaan Western Wall ama iyo nimankaa Zionista ay ka baxaan, waxaa la wareegaya, ma garanaysaa, India la wareegaysa. Waddan Hindiya ayuu noqonayaa oo dhab ah. Ninkii tegey baa tegey oo yaqaana taariikhdan. Generaalada maanta Hindiga iyo kuwa Imaaraadka, kuwa magarata Hindida badan, ma fahanteen? Si dhabaa loogala wareegi kara. Marka maxaa marka iyagu, ma garanaysa, adeegsigoodu imisuu socon karayaa? Marka isweydiiye, wuxuu soconayaa waxa weeye maanta waxa la soo gaaray endkii maanta iyo Turkida iyo Bakistaanta iyo waddamada Islaamku dhammaantood ay arkeen, ay yidhaahdeen, "War, what is going on? Deegaanadan waxa ka socdaayay maxay yihiin?" Waxaa la arkay in aysan suurtagal ahayn Imaaraadku shaqaday ka qabanayaan deegaanadani mid iyaga, magaran.
Argagixisaana cadow u ah. Wixii aynu dee YouTube-ka ku dhisnay iyo WhatsApp-ka aynu ka tanaasulno. Xaaladdu waa adkaatay. Israa'iil baa soo gashay Soomaaliya, waxaweye Turki baa maraya, Bayraktar baa laysku garaacayaa. Intaynu naqaanay bahashu waa dhaaftay.
Qaaday arrinka. Marka maanta Soomaaliya nu soo noqdo, waan kaga baxaya mayga, waan idin siinaya. Soomaaliya maanta cidi la tashan mayso, waayo Soomaaliya waa la arkay ninka xukuma iyo dowlad goboleedyada dhammaantood macnaha ay leeyihiin inay yihiin dad maalayacni ah oo aan Soomaali arrinkeeda laga tashan karin. Arrinka maanta socda oo Soomaaliya sidii exactly ninkaa Cabdi la yidhaahdo waa nin aad iyo aad.
Maamul goboleedyada dee gaajay u caqanayaan, gaajay u dhimanayaan. Somaliland ha ugu horeyso iyo dekeda Berbera. Puntland ha ku xigto. Iyagay ciidamadooduba, ciidamadan dhammaan waa inay hoos tagaan dowladda federaalka. Haddaba waa idiin sii
Ganacsi badan oo ku dhex jiro dalkan oo idilna deegaankan oo idil weliba wadamada magaranaysa muslimiinta faa'iido badan ugu jirta. Haddii marka ay Israel waxay ka samayn karayaan baa la ogyahay. Saa daraaddeed waxaa la eegay oo la arkay ninka la yidhaahda Xasan Sheikh iyo dabacaddiisa, ninka la yidhahda even xataa kan Ciro iyo dabacaddiisa, wuxuuba inay maalayacni yihiin, lagalama tashanaya. Marka waxa dan baa laga gaaray. Danta laga gaaray haddaba maxay tahay? Danta laga gaaraya waxay tahay in dhammaantood arrin ka weyn meesha la keeno oo ah inay soo galaan, magaranaysaayey, nimanka la yidhahda Turkiga iyo Sacuudiga iyo nimanka la yidhahda Bakistan ay soo galaan. Qaab noocey u soo galayaan? Waxay u soo galayaan qaab policy oo ah, ma garanaysaa, lacagtii Imaaraadku bixin jiray oo idil annagaa idin siinayna. Number one, Imaaraadku wuxuu idin siin jiray oo idil annagaa idin siinayna, oo deegaan lagu soo galo oo dadkan, ma garanaysaa, dee awalba hunguri bay raadinayeen, macno kale oo wadanimo kuma jirin. Waa mid. Iyo midda labaad, in ciidan la keeno meeshan oo deegaanadan lagu dejiyo. Haddii aysan yeelin baa marka imaanaysa markaa khasab baa Turkiga iyo China iyo Faransa, waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Sacuudigu ay ku soo degayaan. Waa khasab. Halkaasay xaalku maraysaa. Maygan waadi soo celiyey.
Hadday khasab kusoo degaan, ilaa dee horta meel khasab lagu degaa wadan khasab iskaga qabsaa ma jire. Hadday khasab kusoo degaan, waxba kama dhalan karaan balda miya? Dowladaha kale oo iyaguna awoodaa leh iyaguna may eeganayaan laftirkooda ilaa interest baa meesha
Dowladaha awoodda kule oo dowladaha kale oo aad ka hadlaysaa maxay tahay oo maanta interest kale?
kale
Waxa weeye, fiiri, dowladda keliya ee magaranaysaay
Wadamo badan baa le dee wax 12-ka wadan ee Djibouti fadhiya interest bay leeyihin, abu.
Waxaa ka mid a China, soo maaha? Waxaa ka mid a magaranaysaay parki
China China ka mid ah, France baa ka mid ah, United Kingdom ka mid ah, waxaa ka mid ah, haddii Allaba ku ron yahay, Japan waxaa ka mid ah, ii sheeg, Maraykanka ka mid ah. Way badan yihiin iyo kuwa oo interest meesha kule laftirkooda, laakiin aan meesha joogin oo Iran ka mid tahay.
Alright, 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 aan kugu daro aan kugu daro Aan kugu daro, fiiri wala kale intaasiba waxay ka soo horjeedaan, intaasi waxay ka soo horjeedaan in nimanka Israel ay ku yeeshaan meesha degaan.
Wariyaa madaxweynaha ninka dhaxal sugaha maaragtaa.
Intuba waa isaga mid, ama ha noqdaan Yurub ama ha noqdaan, waa laga daalay nimankan la yidhahdo Israel. Dunida idil baa ka daashay, intuba waa ka soo
Waa la isnacaya. Yes, qabaa'il bay u nahay, tol baa u nahay, waxba soo hambayn mayno, laakiin
Ay u baahdaan gargaar military inay Somaliland siiso.
Ismaaciil Sulda Ismaaciil Sulda, adigoo ku wata su-aashaana, bal hore igaga sii qaad. Imaanshaha Laascaano ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kar Somaliland ahaan, maxaa micnaha idinkaga qorshaysan adinka, maadaama aad sheeganaysaan dhulkaas laftigiisu inay ka mid tahay Somaliland?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa waqtigiisii ololaha, teeramka labaadna inuu soo noqdo xaq buu leeyahay oo dastuurka uu siiyey, waayo mar buu madaxweyne Farmaajo ka dhex galay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qayb ka mida ololihiisa doorashada inuu tartanka ololaha doorashada uu ku galo. Marka juhdi fara badan buu gelinayaa. Maanta waxaan arkay taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya oo yimiday, saraakiil fara badan oo dowladda, askar fara badan oo magaalada la keenay, waxyaabo fara badan. Hase ahaatee dadka reer Laascaanood waxay noqdeen dad very intelligent oo aada u maskax badan, iyadiyo garaadadooda wararka hoose iyo qoraaladii u gudbiyeen. Haddii aad annaga noo imanayso ood madaxweyne Soomaaliyeed noogu imanayso oo wixii aanu dalka iyo dadkaba xaq ugu lahayn aadna siinayso, dabadeetana halkii aad ka timid aad ku noqonayso si nabadgelyo ah, waanu ku soo dhaweynaynaa bay ku yidhahdeen. Ujeeddo intaa ka badan haddii aad wadato oo amaad meeshan ciidamo keenayso ama dadka aanu deriska nahay, ama Puntland ha noqdaan ama Somaliland ha noqdaane, inaad nagu guurto oo annaga aad dagaalna geliso aad rabtana, annagu kaa yeeli mayna bay yidhahdeen. Intaasoo sanaanu dagaal ku jirnay ilaa iyo gumaystihii Ingiriiska, ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maanta nolol baanu u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, caafimaad baanu u baahannahay. Dadka aanu deriska nahay ee nolosha naga dhexaysana inaanan culoobin ayaanu u baahannahay. Say ku yidhahdeen waa sidaa. Haddaba mowqifka Somaliland muxuu noqonayaa? Inkastoo inu xukuumaddu si dhaba u caddaynin tallaabaday arrintaa ka qaadayso, hase haatee dhaqdhaqaaq militari oo fara badani aagga Oog ilaa iyo Caynabo uu ka jiraa. Inay arrintaasi gacanka hadalku isku bedeshana waa wax dhici kara. Somaliland laakiinse dee wasaaradda difaaca iyo cidna arrintaasi weli si rasmiya ugamay hadal, dad ashkhaasa oo ka hadashay mooyaane. Laakiinse waxaan rajaynaynaa
Gacanka hadalka yaa soo qaadi kara marka? Ma dhinaca Somaliland ka imaan karta arrinka?
Somaliland way samayn kartaa. Waxa laale wax maanta u diidan inay tallaabo militari arrintaa ka qaadaana muxuu ahaayey ma jiri karto. Way awoodna way u leedahay halka uu ka soo degay inay qabsato. Awood meeshani 80 kilomitir wey distanceka u dhexeeya Oog iyo Laascaanood, si fudud bay u gaari kartaa Somaliland. Awooddeeda way leedahay iyo capacity-geeda. Hase haatee waxaa la qiimeynayaa waxa halkaa ka iman kara iyo saaxiibada Somaliland waxay Somaliland laftigeeda kula taliyaan. Marka haddii ay kula taliyaan taladu meelo kale ka timaada ay noqoto go'aan noocaasana, Somaliland way samaynaysaa, wayna dhaqaaqi kartaa. Laakiin inaanay taasi muhiimad fara badaniba ku jirin ayaan anigu rajaynayaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed yahay, madaxweynaha dalka Soomaaliya uu yahay. Haddii uu halkaa dadka u imanayo uu la imanayo arrimo horumarineed, arrintaas inay gacan ka hadal isku beddesho anigu ma xiisaynayo. Laakiin haddii ay noqoto wax laga maarsan waayo, Somaliland iyo Puntland ba xaq bay u leeyihiin inay xagga iyaguna kasoo dhaqaaqaan, Somalilandna xagga ka dhaqaaqdo. Cid allaale iyo cid ka qaban kartaana ma jirto. Laakiin arrin taasi maanta loo baahan yaho
Iisoo gabagabey marka, Sultan, iisoo gabagabey.
Intaasan kaga baxay, waad mahadsanta.
Garaad, soo dhowow Qabajood.
War waa dhowahay, waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley dee waa idin dhegaysanayayoo ninkaa ugu dambeeyaan hadalkiisa ka soo gaadhay.